Waan kula soo wadaagi doonaa.
Oo hadda waxaan la leeyahay safiirkii iyo ciidamadan Africomtan iyo mahadcelin iyo ninkii aad noo soo gudbisay aynu sidooda waxaan u wada dilnay, anna aanu dilnay, adna aad noo soo gudbisay iyo waxaa maba ahaba, waaba la haystaa.
May, haa, they're in trouble, abti.
Ha, absolute, waaye abti, aad baad u mahadsan tahay, khayr badan Allah ku siiyo. Rafow, waxaad hoos ku soo qoraysay Jabuuti shir baa ka socda. Bal shirkaa Jabuuti muxuu yahay? Bal naga daba geenaadan, anigu ma garan, ma ogi mana maqale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma Jabuuti shir baa ka socda ma dhihine.
Calaykum asalaam, soo dhow.
Waxaan idhi Jabuuti shir baa ka dhacaya baa la leeyahay lahay marka. Waxaa igu soo duulaysa In
Haye, muxuu yahay shirkaasi? Faahfaahin adeer, faahfaahin. Dadka
inay ninkii halkan ahaa oo jabhaddan argagixisada SNM inuu codsaday wada hadal Jabuuti lagu qabanayo.
Oo waqooyi bariya.
Waqooyi bari iyo iyaga qorshe xan ah oo waxaa laga soo sheegayaa aan wax caqliga ku salaysnayn oo ah maaragtay in sheekooyinkii dee Maraykanka laga taqliidiyey oo maaragtay Maraykanka iyo dadkan reer galbeedka ay dadka ku jahwareerin jireen oo ah jawi nabadeed ha la abuuro, maxaabiis ha la isweydaarsado, waqooyi bari iyo Somaliland waqti ha qaataan, iyagu gooni ha u wada hadlaan. Qorshahaas oo ku hoos duugan wixii la dhihi jiray reer waqooyi iyo waxbaa bahalkii isla ahaa. Marka shir qorshahaasay iyagu hoosta ka wataan, waxayna codsadeen in Jabuuti lagu kala siiyo. Arrinkaasaan aan maqlay marka, laakiin still wax cadoo proof lahaayo ma jirto. Marka saasaan ula jeeday macnaha waxaan idin iri idinku wax xoga miyaa ka haysaa?
Laakiin de ha, laakiin waxa macnihii banaanka u soo baxay oo la aqbalay oo qoladan kale ay aqbashay maaha.
Haha, ma soo bixin. Weliba waxay aad u dirqinayaan in uu ninka la yidhaahdo Xamse uu mediator ka ahaado. Weliba Xamsi ku dhegan yihiin hadda saan maqlay, oo uu ka shaqeeyo sidii maxaabiistan la isu weydaarsan lahaa. Wax noocaasay soo bay sheegayeen, laakiin wararka qaarkood waxay sheegayaan in dhankeenna laga diiday. Marka intaas ma baan maqlay, laakiin war la hubo maaha, waa wax igu soo tuuray.
Ah, sax waaye. Maxaad kaloo ka haysaa warkay doorku la wareegayaan waana la aqoonsaday ee ay la wareersan yihiin sidii Professor Axmed Ismaaciil Samatar uu madaxa u ruxayay maalintii aad daawateen? Aqoonsi.
Maya, maraa la Fiiri.
Aqoonsi. Aqoonsi.
Fiiri, iyaga Iyaga horta sidoodaba Waxay yaqaanaan marba marka maaragtay ninkii la dhihi jiray Clinton baa waxaa
Aqoonsi. Sultaanan ka dhigay hal yalow. Baasha canjeeradii baa caawa lagu garaacaya aqoon yahay.
Bill Clinton marka xaajiyadii garaacayse Bill Clinton macnaha waxaa dhacday in lagu soo eedeeyey gabar Monica Lewinsky la yidhaahdo inuu sexual harassment ku sameeyey. Marka oo waxaan xasuustaa Suudaan iyo Libiyu duqeeyey xilligii maxkamadiisa socotuu ku aadiyey isagoo indhaha iska sii jeedinaya. Marka marba ay dareemaan culays ay dareemaan, hadda waa ogtahay Firdhiye Maraykanka u raaci doonaa Xasan Sheikh. Marka mashaariicdiina waa aragtay si isu daba qulqulayso. Waa la yaaban yahay, yani waxaa lala yaaban yahay maamul intaan jira oo intaasoo horumara ku tillaabsaday. Waa og tahay sideedaba hay-adaha oo Soomaaliya ka howlgala waxa ay qoraan minutes, qoraan maaragtay shirarkooda ka qoraan dowladaha hoose, xataa shirarkooda way ka qayb galaan dhulka ay joogaan. Paralegala ka shaqayn jirtay, ka shaqaysa Soomaaliya. Marka UNDP mashaariicda dalka ka socda oo dhan summary-geeda bay maaragtay ururiyaan. Waxaa lala yaaban yahay Soomaaliya intii intaasoo sano ay soo socotay wax la yidhaahdo iskaa wax u qabso kama dhicin in wax lagu sameeyo. Marka waxyaabahan oo dhanaa lala yaaban yahay. Horumarka suuq socday og yihiin, mashaariicda soo socday og yihiin, yani fashilkooda ku yimaaday og yihiin. Caddayn rasmiya inay tahay in Firdhiya qaramada UN-ka uu u raaco Xasan Sheekh.
Lagu maqli maayo, maxaa kugu dhacay?
Og Pain relief aa lagu samaynaya, xanuun baabi'in, waa tablet waay waxaan. Marka ma umalaynayo in maarata, waa ogtihiin aqoonsiga wuxuu u baahan yahay iyo laba wadan inay kala go'aan iyo sheekada sida South Sudan iyo Sudan, ilaa markii dambe la isla soo gaaray Suudaanta Koonfureed goonideeda inay isu maamusho oo maamul gooni ah la siiyey kabacdi oo dhowr sano kabacdi la kala go'ay.
10 sano 10 sano 10 sano ismaamul hoose haysatid.
Marka Yani waxyaabo badan waa ogtihiin sheeko sahlan ha.
10 sano kadib.
Exactly, ha. Waa iyaga inay ismaamulaan oo dowladnimadaba xataa loo tababarayayba. Marka waxaan wax ciyaara maaha, laakiin waxaa la yaab leh oo adduunka ka yaabiyey nin xataa dadka geesinimada waa wax Ilaahay dadka siiyo, lama wada heli karo. Waxaan la yaabanahay dagaalka iyadoo dhacayo oo dagaalka socdo, haddaanan khaldanin ciidanka xasilinta la sameeyey, Gowrac in la dhahayo malaynayaa ninkii la dhihi jiray dhalinyarada loo dhiibay. Ma dhici karto meel 14,000 oo nin oo hubaysan ay joogaan in la aslaaxiyo oo aan wax kaysa ka dhicin. Soomaaliya dhulka kale magaalooyin nabad ah oo aan qori ah ka ah uu xataa ay yar tahay inaa aragtid baa nabad laga dhigi layahay, in meeshaana iyadoo dagaal ka socdaa nabad laga dhigay. Marka ummadda kartida intaas la eg iyo muhiimada Ilaahay siiyey, waxaasoo dhan baa lala yaaban yahay. Marka waa shoog dadku wax garanaya, wax xisaabinayaan dadkan geesinimadooda, kartidooda, go'aan qaadashadooda, midnimadooda. Factorska la fiiriyo qofkaa la dagaalamaysid ama cadowgaaga laga fiiriya ka mid tahay. Marka shaag baa ku abuuray, shaaggii bay marba derbi ay ku dhacayaan. Marka rabbanaa yaziid lakum wayaqni cankum alcadaab, intaasaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaad qodobka ugu dambeeya, ninkii Siciidan iyo Sinsawaarka ahaayoo Maraykankii ay Booso ugu tageen, laba war labada waa soo baxayaan. Mar waxaa laleeyahay waa loo mahadcelinayo, good job, shaqadii wanaagsaneed adna aad soo jaajuustay, annaguna aanu fulinay, aanu dilnay, waa kaaga mahadcelinaynaa baa laleeyahay. Shirshoore hadda halkan saana waxay leedahay waa la haystaa, waxaa la yidhi xog khaldan baadna siisay oo nin miskiin oo caaqilaad baad nagu dishay oo aad tiri dila. Marka labada arrimood keebaad adigu aad maqasho aad xoojin kartaa?
Horta gabadha Shirshoore u malaynaa inay ugu qoran tahay baa iiga horeyso dhamaysay hawshaas, laakiin horta kind of disease aad rabtid inaad daaweysid, xanuunka nooca aad rabtid inaad daaweysid, magaciisa inaad taqaanidaa ka horeysa. Yacni xanuun aadan magaciisa aqoon ma daaweyn kartid. Maraykanka kow qofkan magaciisa maysan sheeginba qofkay dileen. Rag badanaa ka horreeyey, ninkii Anwar la dhihi jiray, ma raba inaan magaciisa dhammaystiro, oo Yemen, ninkii kaloo Afghanistan oo caanka ahaa oo ururkii weynaa madaxda u ahaa, nin lagu dili jiray Dhuusamareeb, Aadan la dhihi jiray. Yacni dadkii ay dileen oo dhan, xataa maxaa la dhihi jiray, Department of State kuwa la yidhahda xataa soo qori jiray qofka magaciisa, shaqadii uu qabanayay, in lagu howlanaa, lagu daba jiray, dabagalkii intii lagu daba jiray, macnaha xataa yani processka hubka nooca la isticmaalaa lasoo qorayay, gantaalaha nooca la isticmaalaa lasoo qorayay, qiimahay ku kaceen, yani waxaasoo dhanaa lasoo qorayay. Marka ninkan magaciisa lama sheegin. Waxay sheegeen qof ka ganacsada hub inay dileen bay sheegeen, waana too late xilligay sheegeen. Tan kale, dowladda Soomaaliya marka laysku xoqxoqaayo in dhoweyd waxaa og tahay hawshan la dagaalanka argagixisada waxaa la sameeyey, dowladuhu waa siixeen in lala dagaalamo, way siixeen. Maraykanku sometimes ma weydiiyaan qofka, laakiin sida ay xogta u heraan bayna ku xiran tahay. Ma weydiiyaan, wayna dilaan, waa wax cad waay. Dad badan, wadamo badan bay ka dhacday oo iyagoo Suudaan markii la duqeynayo waxaa la dhahay warshad hubka lagu sameeyo baan duqeynay. Amar ma qaataan sidoodaba, laakiin barnaamijkan ah la dagaalanka waa la siixay. Hadda xaqiiqooyin kalaa soo baxay. Waxyaabaha la qiimeeyo waxa weeye oo la qiimeeyo qofka bulshada uu la nool yahay oo deegaanka way naga badiyaan. Marka ninkan deegaankii oo kacaa la arkay, kacdoon bulshaa la arkay, waxaa ka muuqata qof khaldan in lagu hagay. Marka kolley war iskama soo baxaayo ilaa lala kulmo Mulaaxo. Mulaaxo waa lala kulmay, waa naloo hambaliyey. Maraykanka at the same day "Thank you Puntland" dhihi lahaayeen, qofka la dilay magaciisa soo qori lahaayeen, howlgalka suu dhacay soo qori lahaayeen, weliba exaggeration iyo buunbuunin iyo kabadbadin ay samayn lahayn sidii caadada u ahayd. Waa ogeyd islaantii uu Clinton qabi jiray iyo Obama iyo iyagoo wada fadhiya Bakistan howlgalka ka fulinayeen oo Yani ay dhahayeen wax la yidhahdo qurfa taxakum, qolka wax hagitaanka bay fadhiyeen ay lahaayeen. Marka waxa waa iska sheeka caruureed waaye, way soo daabici doonaan, weliba warar laga naxay keeni doonaan haddii Ilaahay idmo. Intaasaan kaga gudbaya.
Okay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan siinayaa garaadka hawdhuf, bal soo dhawow garaad. Hawdhuf garaad, ma joogtaa? War miyuu socday caawa garaadku?
Hor waa islaami ama rubaca qolku wuxuu noqdaa xaafad Minnesota ah. Wax maqlaysaa dhaweyd?
Waayo dharbaaxay soco ku halkaa ka qaada dharbaaxay.
Waa ku salaamaya in dhaweyd waa Ama ku soco, ku soco, waa inaan ku soco.
War meesha gabdhaha ma dhiibaysid niyo.
Maya de waa sidii loo soo kala horreeyey bay ahayd. Labara waa kaa soo horreeyey ninkaasi. Waad ku xogataa, soco.
Wax laga dhigaa markay in badan hadlaan dumarkaa la siiyaa.
Inaad
Laba qof aan kugu jirnaa meesha.
Qaado waaye, inaad ku soco, qaado.
Waa nin weyn beryahan waan laanahay qolkii garyaqaane siduu qorkan usoo furto oo dabadiis baan gaarin laanahay. Garyaqaan maxaa waxaan jeedaa nin weyn ku salaamaya walaalkay. Dhammaantiin waan islaamaya marka soo joogtiin reer waqooyi bari hambalya baan leeyahay. Maasha Allah, horta reer waqooyi bari waa magaalo aad u kabcasa, si xawliya u socota. Wallahi maasha Allah, sawiraan ku dirsadan arkay maanta, seeladii xoolaan arkayay. Anu dhinaca dhaqaalahan bada u jecel iyo wax madarka soo saarka aad u jecelahay. Marka waxa weeya reer waqooyi bareeyow, gacmihiina wax sacbaha wax lagaga dhargaayay, dowladda wax ka sugina, dowladda wax wayna siin, laakiinse inagu wax soo saar samaysta oo beera dhulka oo madaragta iskuulo fura, markaas ku tashada. Dhanka kale usoo noqonaya walaalahayow, ogaada Soomaaliyay, annagu intaas jijiidanayno qabiil isku riixriixano, annaga korkeena waa laga dul shaqaysanaya. Dagaalkii ugu weynaa waa soo socdaa Ridsiga iyo Ocean India. Waxaan arkaysa Maraykankan oo dhinaca Boosaaso ka samaysanayo iyo dhinaca Berbera. Waxa weeyaan waxa la isku diyaarinaya waa dagaal weeyaan. Annaga dhinaceena waqooyi bari saldhig baa laga furaya baa tirahdeen Turkiga. In cadowga ugu weyn ay leeyihiin Maraykanka waa Turkiga iyo Shiinaha. Marka dikada Laas Qoray waxaa dhisaya tirahdeen Turkiga. Meesha maad aragta waa meel very strategic, way ka fiican tahay Boosaaso iyo marka la sheego iyo Berbera. Meel waxa weeyaan haddaa halka loo fadhiisto dhuunta way fadhiistay ka dhiganta. Marka waxa weeyaan dagaal xoog ina caadi ahayn bay nagu soo qaadeen. Ogaada Yuhuudda iyo Ingiriiska iyo maad aragtay iyo Imaaraat baa shaqaale weeyaan, cadow weeyaan, saa u garta. Dana shakhsiyad bay dadka ka shaqeeyaan. Marka maamulkiya maad aragtay waqooyi bari waa maamulka ugu maad aragtay macdo badan, ugu macdabta badan Soomaaliya, macdadaha adduunka laga hayo maad aragtay ee ku yar qiraarka ayaa leeyihin. Inigu lacag ba leeyihin, maogtiin dhulka waxa jirta baa lacag la yidhahdo, lacagta caadiga laga sameeyo shaqada waxa ku jira dhulkiina waad yaabaysiin. Sool iyo Sanaag ma malaynaysiin, wallaahi bilaahi madaxaad qabsanaysiin. Macdab baan ku dul fadhinaa, markaabaan ka cawlanayo ka gaajaysanay ka warama. Gaaladana waxay noogula dagaalamaya wax kale maaha. Meeshani sidee ma madaxeedan dadkani maad aragtay u tashada ama horta loogu dilay? Ogaada dadkan waa dad waa hore waxaan ku dul qaatay lacag oo ku dul cunay oo wax yar la sii siiyay xaqalqalin. Marka meeshani dowlad baa ka dhalatay soo maha. Marka ogaada dagaal tii ka weynaa waa awooyaashiin galaan tuka weyn baa gelisay. Haddeer inankaa kelmad baan ku noqonaya Raafi uu lahaa Jabuuti. Waa run, 10 jeer baa la isku dayay fardhiye madaxweyne reer waqooyi bariyo. Wax manii sheega, madaxweyne fariida leedihiin, darmiir leh, dad mina leh, diida. Soomaaliya ma jiro ragga saas oo kale wax diida ganafka ku dhifta ayaa leedihiin oo libaaxaad leedihiin, libaax laabta jiifaad leedihiin. Madaxweynihiina ku daba fayla 10 jeer baan kuri. Annaga waddanka yaga wuxuu xukumaa madaragtay Union Afrikaga iyo madaragtay IGAD-ka. 10 jeer badagan wadanka yaga haysta xooga lagu saaro, laga yidha minkada kasoo dhamee oo loo soo diray weliba nimada dhulbahatee dhulka wadanka yaga xukuma. Wada madaxweyne libaaxa leedin ganafku ku dhuftay. Heer waxa loo gaar laga yidha ragga Ciise halkaas ku soo sidaa uu diiday, raggaaba lamid yihiin ka. Marka waxa waxyaalo badan haddaa wax Jabuuti uga baahantay ani soo weydiiyaan, anii sheegay. Wallaahi bilaahi fariid baad haysatiin, Geesi baad haysatiin. Dariiqyadan baa la doonaya inuu Ingiriis ninka dagaalamaya, cidiya dagaalamaya, ninka Ingiriiska wey. Saa u gartay ee Yuhuudda. Waxaa la doonaya dariiqyada inaa la furo, dhaqaalahoogiibaa dhulka galay. Marka waxa weeyaan walaalahayo iyo dhulka batroolka aad fadhidiin iyo macdabta ku fadhidiin, lacagagaa laga cuna dhulkan. Marka waxa weeyaan dowlad adag baa leediin. Inagana taariikhiyanna Ingiriiska way soo mareen. Ingiriis marka la dhaho Maraykanka walaalo ha kala reebina. Dadkan lacag baa lagaga cuna, lacagaa dhulkan laga cunay, lacagahooga bay dadkan rabaan gaaladan. Marka waxa weeye dowlad adag baa leedihiin, madaxweyne adag baa leedihiin. Is ad maad aragtay dhexdiina, maad aragtay qabiilkana nina dhex dhigayana iska daaya. Macdab baad haysatiin, dhulkiina ka shaqaysta, ku daba fiila madaxweyneynu. Wallaahi madaxweynihi aan wax badan u diidaan ogahay, reerka baryotamaya maalin kaste, la soo hadlaya maalin kaste wadanka iyaga waxa weeye reerkii idoorka. Wallaahi billahi tala 10 jeer bay dalab soo dirtay, 10 jeer oo sidiisiiya ninka la mari waayey waa madaxweynihiina. Maxaa loo.